Hay'adda sirdoonka Maraykanka ayaa ku eedeeyey in Shiinuhu isku diyaarinayo inuu nidaamyo cusub oo xagga difaacyada cirkaa ku wareejiyo dalka Iiraan toddobaadyada soo socda, sida ay tabisay shabakadda wararka CNN TV oo ahayd goor dambe habeennimadii Jimcaha, iyada oo soo xiganayso saddex qof oo xoogaal u ah qiimeynaha sirdoon ee u dambeeyey. Shabakadda ayaa sheegtay in ay jiraan calaamado muujinaya in xukuumadda dalka Shiinaha ay ku howlan tahay sidii ay maraakiibta u soo marin lahayd dalal saddexaad si ay u qariso halka ay asal ahaan ka yimaadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Aqalka Cad iyo safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa ilaa hadda wax jawaab ah ka bixin eedeymahan. CNN ayaa intaas ku dartay, iyadoo oo soo xiganayso ilo wareegyo ah oon magacyadu la shaacin, in dalka Shiinuhu isku diyaarinayo wareejinta gantaalaha lidka diyaaradaha ee garabka laga rido, kuwaas oo loo yaqaano MANPADS. Dalalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa lagu wadaa in maanta oo Sabti ah wadahadallo heer sare ah ku yeeshaan caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad, iyaga oo raadinaya xal lagu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe ee socday muddada 6da toddobaad ah. Cawad Naasir Ismaaciil, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.